Ummadaydiyey, dhul abaara oo obos loogu go'ay oo iniin baxdiya geed aan ku ool baad oodateen oo aakayaal ku ilaashateen oo addoommo baad iilka u dirteen oo aaqiraad olol iyo cadaab u aroor tagteen.
Waa madal looga dhiidhinayo ficilada guracan ee salka ku haya aanada qabiil. Waa madal dadka jooga ay shucuurtooda soo kicisay markay indhahooda ay qabteen waxaan damiirka qaadan karin. Madashani halkudhigeedu wuxuu ahaa "Hadilin walaalka, colaadda maya." Madashani oo uu soo agaasimay Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed uuna horkacayo Guddoomiye Maxamed Cali Siyaad Champion, waxaa qayb ka ahaa ururada saxafiyiinta, ururada dhalinyarada gobolka Banaadir, ururada dadka baahiyaha gaarka qaba, ururada dhalinyarada madaxa bannaan, ururada jaamacadaha dalka iyo dugsiyada. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo goobta ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in 2025 ay dhacayaan wax liita, sannado ka horna aan nuucooda oo kale la arki jirin.
Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay oo uga gudaynaa in maanta oo maxaa la yidhaahdaa yani 2025 ah in dalkeena dilalka ugu foosha xumaa oo xataa xiliyadii colaada baahsan oo ahliga ay jirtay dilal aan dhici jirin oo barbigeeda la hormey jirin in wax liita ay dhacayaan. Dabcan waxaa la qabaa maxaa la yidhaahdaa gudoomiye oo maxaa la runtii tilmaamay in uu aada uga shakisan yahay in maxaa la yidhahdaa gacan ku leeyihiin nimankii maxaa la yidhahdaa maafida ah argixisada. Yani aadaan u tuhsanahay laftigeygu maxaa la yidhahdaa dareenkaas waa qabaa, sababtoo tahay dad dhiig Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed leh ma u malaynayo inay saas ku dhaqmayaan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha madashani looga dhiidhinayay ficilada guracan ee uu sababaanada qabiilka ayaa muujiyey shucuurtooda, baaqna u diray siyaasiyiinta.
Ayaa la isticmaalaa oo la maalaa, laakiin maantay waa maalinkii la rabay dhallinyaradeennu meel kastay joogaan inay dareenkooda muujiyaan, inay dadnimadooda muujiyaan, inay dadkooda u kacaan. Dadka inta badan baaba-ayo oo colaadaha runtii ku hoobta oo la adeegsado waxay u badan yihiin dhalinyaro, oo nasiib darra runtii weliba ay yihiin dhalinyaro aan wax badan aqoonin oo laba cudur oo waaweyn ay isugu tagtay oo runtii aafo ah, cid walbana inay Ilaahay ka magan gasho ay tahay.
Intaasaa fariinoo dhan noogu filan maanta bulshadeenna abaaraha ay la nool yihiin, colaada haysato, fakriga haysto, jahliga haysato, caafimaad darrada haysato, dhib in ku filan Ilaahay waa baday. Dhibkaa Ilaahay ka qaadaa leenahay, colaadaana Ilaahay wax ka baryaynaa ummadda ay wajahaysan Ilaahay ka saaro.
Inaan dhaho qolo qolo ma fiicnee, qarannima ka fiican. Taasina waxa waaye waxa meel aan ku gaari karna waaye.
Baaqa aan dirayo anigu waxa weeyaan baaqa aan u dirayo qolada sideedoo kale miidiyaha ku jirta. Waxaan leeyahay kusoo biira qeybta aan kaga jiro miidiyaha oo ah waxa wanaagsan, waxa ummadda wax u taraya. Soomaali haddaan nahay waxaan ku fiican nahay, dadka Soomaalida waxay ku fiican yihiin 90% ama 80% naga mid a waxyaabo aan danteena ku jirinba ayaan ku mashquulsannahay, inaan dad isku dirno, inaan qabiilada isku dirno, inaan dad nabada oo heshiisa.
Goobta waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa ficilada xun ee qabiilka.
Ummadaydiyey, wale waa ebtalo, wiil iyo abtigi, ehel iyo walaal is-uur dooxayuu isku dili abley. Ummadaydiyey, isir wada dhashoo kala aamin baxay ee sida abees abris iyo libaax kala aarsanayo waa arami iyo waran nagu ambado unugyada jidhkiyo seedaha afjaray.
Maxamed Cali Siyaad Champion, guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka, ayaa sheegay in arrinkan uu taabanayo qof walba oo Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlayo magaca afka Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad u cambaareynayna kulankan had aan isku wada imaanayna dhammaan, sida hadda aan sheegay, guddoomiyaasha qeybaheeda kala duwan dhalinyarada, anagoo ku midaysan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo matalayna dagaalada colaadaha ka bilaawday ama hadda taagan in aan raali ka ahayn, dhammaanteen aan kasoo wada jeesanay. Waxaa ku dhimana waa caruurteena, waa hooyooyinkeena, waa aabayaasheena. Runtii waa arrin aad iyo aad u xun xilligan la joogo 2025 in hooyo iyo carruur la gowraco, aabba xanuunsan la gubo. Waa fal oo runtii taabanayso qof walba oo Soomaali ah. Micnaheeda ka tarjumi mayso inaan kulankan keliya ah intaan uga ekeynayno. Hadalkeena iyo ficilkeena waxaan rabnaa in aan ka dhabeeno anagoo magaca Afka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayn si wada jir ah.
Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.